Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay aahaartii iyo iltisaamaadkii ka dhalanayay caqdu lhudna walisti'maan. Haaniyan, mar labaad, alaathaar waliltizaamaat, waa aahaartii iltizaamaadka almutaratiba ka dhalanaysa calaa icdaa'i alamaani, ammaanka siintiisa. Wa hadi iltizaamaatu nujmiluhaa, iyana waxaan ku soo ururinaynaa, ku soo duuduubaynaa fiimaa yeli, waxaan soo socda. Alif, yajibu cala almuslimiina jamiican, waxaa muslimiin oo dhan ku waajibaya kafu ladaa, dhibta in laga manciyo, laga joojiyo, canman uctiya alamaan, cidda ammaankaa la siiyey, biqadci nadari, iyadoon la eegaynin, kamaa qulnaa, saan nidhi, can ishaksi aladii ajaarahu, qofka magangeliyey, wa actaahu alamaana siiyey, duuna wa duuna tafriiqin, iyo iyadoon loo kala saarin bayna kownihi dakaran unha, inuu lab yahay inuu dhadig yahay, bishardi an yakuuna musliman, laakiin waa inuu muslim yahay. Ilaa idaa culima, marka la ogaado mooyaane, annahu caynun lilmucaadiina calayna, inuu jaajuus u yahay kuwayna colaadinayay mooyaane, aw halaba cala danni daalika, uu ka qaalib noqdo mooyaane, fa yulqaa amaanuhu, ammaankiisa markaa waa la tuuri. Waxay leeyihiin culimmadu aahaarta iyo raadada ka dhalanaya, iltisaamaadka ka dhalanaya marka qof ammaan iyo magangelyo la siiyo, waxaanan ku soo ururinaynaa bay idhahaan saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, muslimiinta waxaa ku waajibaysaa qofka ammaanka la siiyey inaan wax dhiba loo geysanee dhibtiisa laga gaabsado, iyadoo aan la eegaynin shakhsigan magangeliyey ee ammaanka siiyey, iyadoon loo kala saarinka ammaanka siiyey labiyo dhadig ku yahay, shardi laakiin waa inuu muslim yahay. Mar hadduu qof muslimi siiyey, ama ha labaado ama ha dhadigaado, ama mid weyn ha ahaado ama mid yar ha ahaado, ama mid markaa maal haysaado ama mid faqiir ahaado, ama mid mas-uuliya ama mid aan haynin ha ahaado, lama eegayo taa. Keliya waxaan laga joogsanaynun marka lagu ogaado inuu cayn iyo basaas u yahay lilmucaadiina calayna, kuwii markaa inu colaadinaya gaalada ahaa, inuu korkeena cayn ugu yahay, jaajuus inuu yahay in la ogaado mooyaane, ama ay malaheenna ka qaalib noqoto dee ninkaasi markaa inuu jaajuus yahay, markaa ammaankiisii dee waa la tuurayaa, halkii ku aamin noqonayaana la gaadhsiinaya. Ba, idandaad muddatu lamaani, markay muddadii ammaanku dhammaato, aw araada almusta'minu, uu doono, an yakhruja can jiwaari almuslimiina, muslimiinta magantoodii inuu ka baxa, qabla intihaa, intaanay dhammaanin, wajaba cala alxaakimi, xaakimka muslimiinta waxaa ku waajibaya, an yubliqahu, inuu gaarsiiya, ma'manahu, meeshuu ku aamin noqonayay, ay ilmakaani aladii, makaanka, yatma'inu fiihi, uu ku xasilayey, min alcaduwi calaa xayaati uga xasilayey, wa maalihi iyo xoolihiisa, wayastadiicu, kuna awoodaya, an yaakuda fiihi xidra, inuu digtoonidiisa ku qaato, min ayi sharin qad yusiibuhu, shar kasta soo gaari karaa. Wadalika lisariixi qowli illaahi tacaala: wain axadun, wain istajaaraka axadun min almushrikiina, hadduu istajaaraka maangelyo kaa doono, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, inta uu ilahay hadalkiisa ka maqlayo, uma abliqhu ma'manahu, kadibna waxaad gaadhsiisaa meesha uu ku nabadgelayo. Jim, idaa asbaxa almucaadi alxarbiyu musta'manan fii jiwaari almuslimiin, marka uu noqdo, kaana dalika wuxuu noqonaya bimathaabati alcaqdi laazim, caqdi laazim ah oo kale ayuu noqonaya. Falaysa liman ajaarahu, ciddii magangelisay, wa ammanahu, ammaankaana siisay, an yacuuda, inuu noqdo, fayakufa, uu ka joogsado, can daalika, arrintaa, bidaafici nadamin, iyadoo muruga riixayso, ow naxwihi, maa lam yastur min almusta'mini ama musta'mani. Musta'min haddii le waa kale amniga dalbayay, musta'man haddii le waa kii amniga la siiyey. Maa yastadcii, wax keensanaya, ilqaa jiwaarihi, in la tuuro magantiisa. Waxay leeyahay culimmadu, muddadii ammaankee ninkan la siiyey markay dhammaato, ama musta'mankiiba uu doonay inuu magantii muslimiinta ka baxo intaanay dhammaanin, halkaa lagu khaarijin maayee, waxa waajib ku ah xaakimka muslimiintu inuu gaadhsiiyo dhulkiisii iyo meeshuu ku aamin noqonayay. Macnaha waa inuu gaadhsiiyo meel.
Uu ku xasilayo oo noloshiisa uu aamin uga noqonayo iyo xoolihiisaba. Macnaa intii xayndaabkeenna iyo maamulkeennu ku jiray waa inaynu dhaafinnaa. Waa intii markaa iyagu ay markaa dee xayndaabkooda iyo taladooda ka socotay waa inaynu gaadhsiinaa meeluu noloshiisa iyo maalkiisaba ku aamini karo, meeluu awoodayo inuu kaga digtoonaan karo wax kasta oo sharwa soo gaadhaya. Waana sida Ilaahay leeyahay, hadduu mid mushrikiinta ka midii magangelyo kaa doono, magangeli baa Ilahay yidhi, si uu Ilaahay hadalkiisa u maqlo, kadibna halkuu ku aamin noqonaya gaadhsiiya. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu, hadduu qofkii mucaadiga ahaa alxarbiy, kii ina colaadinayay ee xarbiga ahaa ayaynu dagaalamaynin, musta'manan fii jiwaari lmuslimiin, muslimiinta magantooda hadduu mid la amni siiye ku noqdo, arrintaasi waxay ka dhigan tahay caqdi iyo heshiis laasim ah oo lala galay. Markaa ma bannaana ciddii magangelisay ee amniga siisay arrintii inay ka noqoto oo dabeetana fayakufa fayatawaqaf uu ka joogsado markaa can daalika, dee amnigii iyo magangelyaduu siiyey, isagoo markaa dee uu daaficu yahay uu riixayo murugo. Maxaa waxaan yacni maxaan amni ammaanka u siiyey? Yacni waa ninkii waxaas inuu ka murugoodu dabeetana waxyeello u geysto. In alliyaaliyo intuu ka soo fulayo dee wax keenaya jiwaarkiisa iyo magantiisa markaa in la ilqayo la tuuro, waa inaan markaa dee laga bixin. Haddii la tuurana dee waa in halkiisii la gaadhsiiya. Almusaabaqa. Halkaa waxaynu kaga baxnay jihaadka iyo waxyeel tawaabicdiisa ahaayee la xidhiidhsanaa. Halkanna waxaynu ka gelnaa waxaa musaabaqada la yidhaahdo iyo tartanka iyo baratanka. Ciyaarahana wixii qofka dee jidhkiisa iyo markaa jihaadka markaa gelidiisa wax ka taraya ee waxyaalo xaaraana aan koobsanaynin, shareecadeenna iyo diinteennu way inoo bannaysay. Markaa tani waa musaabaqadii iyo baratankii iyo tartankii fardaha iyo wixii la midkaa lagu gelayay. Tacriifu almusaabaqa. Almusaabaqatu luqatan mufaacala min asabqi, waa isla mufaacala, waa isla samayn sabqi ka ahdi, wahuwa taqadum cala alghayr, waa ka dheerayn ama ka hormarin. Waalmusaabaqatu aydan waa ikhtibaarun, waa jirabaad yejrii u soconaya liashkhaasin, ashkhaas iyo dad, lilxusuuli si loo helo calaa camalin, camal si loo helo yuntaqaa, taasoo markaa la doonayo afdaluhum kooda ugu fadli badan. Waalmaqsuudu bilmusaabaqati hunaa waxaa looga jeedaa an yatabaaraa ihnaani, laba waa inay tartamaan iyo fa agsara wax ka badan, fii raqdi dawaabi, daabooyinka eryidooda, allatii taasoo tasluxu u suubanta lilkari waalfari, yacni weerar iyo ka noqoshaba, kalkhayli sida fardihii, walibili iyo geelii, calaa an takuuna min nawcin waaxidin, nooc keliya waynay tahay. Wasabaqu ismu lilmaali aladii yursad, waa xoolaa loo dhigaya lilmusaabaqati, tartankaa loo dhigayo. Waxay leeyihiin culimmadu musaabaqa waa mufaacala min mufaacala, waxa waa ficlu ithnain, waa arrin ay laba qof iyo wax ka badan ay samaynayaan. Iminka tadaaraba haddaad tidhaahdo, yacni way iskaraaceen weeye. Marka waa inay laba qof noqotaa ama taqaatala, qof qura ma noqon karto. Marka waa musaabaqa, waa tartan. Mina sabqi bay ka timi, sabqina waa ka dheerayn iyo ka horumarid. Musaabaqaduna waxaa kaloo la yidhaahdaa waa ikhtibaar iyo jirabaad loo samaynayo shakhsiyaal si camal iyo shaqo loo helo, ikhtibaarkaasoo markaa lagu doonayo in lagu soo saaro, lagu doorto kii ugu mudnaa. Ikhtibaarkaa la doonayo kii ugu mudan in lagu soo saaro si camal iyo shaqo loo helo ayaa la yidhaha musaabaqada. Haddase musaabaqada halkan waxaa looga jeedaa inay laba shakhsi iyo wax ka badani ay ku tartamaan eriyidda daabooyinka u suubama lilkari waalfari. Karigu waa hujuumka, fariguna waa ka noqoshada. Macnaa weerar iyo rogaal celinta daabooyinka u suubamee dagaalka lagu geli karo eryiddooda waa inay laba iyo wax ka badani tartan ku galaan, sida fardaha iyo geela. Laakiin waa inay dee isku nooc yihiin oo ama geel isla yihiin ama farda isla yihiin.
Sabaqna waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha musaabaqada loo dhigayo lagu kala helayo. Xukmu lmusaabaqati wa daliilu mashruuciyatiha, xukunka musaabaqada iyo daliilka tusinaya mashruuciyaddeeda. Almusaabaqatu sunna mawruuha, musaabaqadaas iyo tartankaasi waa sunno laga dhaxlay can rasuuli lahi sala allahu alay slam. Wa camalun mashruuc, waa camal mashruuca. Walaslu alawalu fii mashruuciyatiha wa istixbaabiha qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: waaciduu lahum, waxa gaalo u diyaarsataan, ma stadactum, waxa awoodaana, min quwatin awooda, wa min ribaati alkhayli, iyo fardaha xidhiddooda, turhibuuna bihi, idinka oo ku cabsi gelinaya, caduwa Allaahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, cadowgiinna, wa aakhariina, iyo kuwo kale oo min duunihim, ayaga kayrkooda, laa taclamuunahum, aydaan garanaynin, allaahu Ilaahay ayaa yaclamuhum garan. Wa khabar bnu Cumar ayaa u daliilay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam saabaqa alkhayla, fardihii waa tartansiiyey, allatii taasoo qad dumirat, la boglaalay, min alxayfaa'i meesha la yidhaha ilaa haniyati alwadaac ayuu tartansiiyey. Wa bayna alkhayl alatii lam tudammar, fardaha aan la boglaalinna, min athaniyati ilaa masjid Bani Zurayq ayuu iyagana tartansiiyey. Rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidkii wariyey. Udmirat wa dumirat waxaa looga jeedaa suminat awalan, marka hore waa la naaxiyey, uma qullila calafuhaa, haddana calafkii ayaa laga yariyey, wa udkhilat makaanan, meel baa la geliyey, wa jullilat, waa la heriyey, xataa yaksura caraquhaa, ilaa dhididkeedu bato oo wayajifa u angego. Fa yadhabu, waxaa tegaya dabeed, rahaluhaa, yacnii hilibkeedii isku yani isku daadsanaabaa tegaya, wayaqwaa laxmuhaa, hilibkeedii baa xoogaysay, washtad waa adkaanaya. Alxayfaa mowdicun qurba almadiina, athaniya haniyat lwadac fi lmadiina ayaa looga jeedaa. Hadaakaasna waa idaa qasada ama qusida bilmusaabaqa, waa marka loola jeedo ataahubu liljihaad, jihaadu diyaargarowgii, wa icdaadu lquwati lahu, iyo awooddii oo loo diyaarsanayo. Ama idaa qasada biha alfakhra waalkhuyalaa, faan iyo kibir hadduu uga jeedo, kaana xaraaman bay noqonaysaa, lianna alumuura bimaqaasidiha, arrimo waa wixii looga qastiyey. Ama idaa lam yaqsid biha haada walaa daaka, haddaanu midna uga jeedin, fa hiya mubaaxa, liannahaa min alriyaadaati almufiida liljismi, waxay noqonaysaa jimicsiyada ayay noqonaysaa jidhka u faa'iideynaya, waalmuqawiya lishakiima, ee awoodda qalbigana xoojinaysa. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka musaabaqada iyo daliilka sharciyeynaya. Musaabaqadaas iyo baratankaas iyo tartankaasi waa sunne laga dhaxlay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam, waa camal mashruuc ahoo diinteennu inoo sharciyaysay. Waxaana u asalaa inay mashruuc tahay, sunno tahay, aayadda Qur-aanka fii suurati Anfaal Ilaahay leeyahay: waacidduu lahum, gaalo waxa u diyaarsataan, ma stadactum, waxa awoodaan, min quwa, awooda. Xadiid saxiixa nabiga sala allah alay slam quwadaa markii la weydiiyey, alquwatu alramyu, quwadu markaa waa toogashadaas iyo toogdhigashadaas baa nebigu yidhi, iyo fardaha xidhiddooda markaas dee aad diyaarsanaysaan ee xidhinaysaan Ilaahay jidkiisa iyo duulnimaad in lagu galo, idinka oo ku cabsi gelinaya, turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, cadowga Ilaahay iyo cadowgiina idinkoo ku cabsi gelinaya. Qofka muslimka ahi markaa waa qofka mar walba diyaarka ah, gaalo isaguna aanu amni ka qabin, iyaguna aanay ka qabine ay ka baqanayaan weeye. Iyo idinkoo kuwa yani waa nimankaa dee mushrikiinta ay markaa dagaalamayeen, iyo kuwo kale oo min duunihim, min hayrihim, ayaga kayrkooda oo ama yuhuuddii ama munaafiqiintii oo aydaanu ogeyn, laakiin Ilaahay ayaa og. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam sameeyey, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, farda ayuu tartansiiyey. Fardahana laba qaybood buu ka dhigayoo qaar waa dumira ama udmirad baa la yidhi. Waxa weeye fardaha marka la doonayo dee ama guluf ama dagaal ama socod dheer in lagu galo, marka hore waa la naaxiyaa, markaasaa haddana ayaama calafkii laga jaraa, kadib baa markaa meel la geliyaa, la heriyeeyaa, dabeetana wuu dhididayaa neefkii, dhididkiisaa badanayo, dhididka ayaa qallalaya.
Markaa wuu soo hmayaayo rahalkii iyo hilibkii markaa meel walba ka saarnaa iyo kala daadsanaantii ayaa markaa ka degayso, hilibkiisii baa soo hmayo, duubmayo, adkaanaya. Markaasaa dabeetana dagaalkiisaa loo gelaya. Fardaha markaasaa loo diyaariyey masaafo dheer oo Xayfa ilaa Haniyat alwadaac ayuu tartansiiyey. Kuwan laakiin ayagu iska daaqayay ee dee markaa iska galangalcoobay ee aan markaa iyagu dee sidaa loo sabaynin, kuwa ayaga meel yaroo dhowo markaa haniya iyo Masjid Banu Zurayq intaasoo ayada masaafadii hore ka yar ayuu tartansiiyey. Waxay leeyihin waxay sunnatu ay mashruuc tahay marka dee ataahub liljihaad iyo awood diyaarsi markaa looga qasinayo. Hadduu laakiin kibir iyo istus uga qasiyaya, iyadu waa xaaraanoo arrimuhu dee alumuuru bimaqaasidiha baa la yidhaahdaa. Haddii aanu markaa dee jihaadna uga qasiyayna, kibirna uga qasiyayna, iska sameeyana, waa iska arrin mubaaxahoo dee waxa weeye waa riyaado iyo layli iyo jimicsi jidhkiina u faa'iideynaya, shakiimadiina markaa xoojinaya. Ashakiima dee xakamaana waa la yidhahdaa, quwatulqalbina waa la yidhaahdaayo, dee waa awoodaysanaya. Anwaacu lmusaabaqa. Haddaba musaabaqada iyo tartanka noocyadeeda. Lilmusaabaqati suwarun mukhtalifa. Musaabaqadu waxay leedahay surooyin iskhilaafsan. Bacduhaa mashruuc wa bacduhaa muxaram. Barhkeed waa mashruuc, barhkeedna waa mid la xaaraantinimeeyey. Wa naxnu nastacridu awalan, waxaan soo bandhigaynaa haadihi suwar kullaha, surooyin kale o dhan, uma nuwadixu almuxaram waalmashruuc minha, kadibna waxaan caddaynaynaa ka la xaaraantinimeeye ka mashruuca. Asuuratu aluulaa, suuradda hore, an yatasaabaqa tarafaani, labada dhinac waa inay tartamaan oy beratamaan. Wa yuqarara maalun mucayanun, maal la cayimayna, lisaabiqi maa kooda dheereeya loo qariro, calaa an yakuuna dafcu, laakiin waa inay dhiibaddu min alxaakimi ka ahaata oo min shaksin aakhara ka ahaata khaarij can alishtiraak, oo isagu wadaagidda ka baxsan fii camaliyati sibaaqu wadaago. Bian yaquula hada shaksu, waa inuu yidhaahdo: man sabaqa minkumaa, ka dheereeya idinka mida, falahu minii kadaa, intaasu igu leeyihi. Wayajuusu an yaquuma bitasaabuqi akharu min inayn, laba wax ka badan inay galaan baa ayaa suurtagala. Asuura thaaniya, suuradda labaad, an yaltazima, waa inuu isa saaro, axadu lmutasaabiqayni, labadan tartamaya, dafca almaali, inuu xoola lisamiili, saaxiibkii u dhiibo, in huwa sabaqahu, hadduu ka dheereeyo. Walaa yaltazim zamiilu, saaxiibkiina shay aanu isa saarin, in huwa subiqa, haddii laga dheereeyo. Bian yaquula lawalu, ka hore waa inuu yidhaahdo: in sabaqtanii falaka calaya kada, haddaad iga dheerayso waxaasaad igu leedahay, ow sabaqtuka, waan kaa dheereeya, falaa shay lii calayk, waxba kuguma lihin. Asuura athaalida, suuradda saddexaad, an yaltazima, waa inuu isku laasimiyo, kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaaday, dafca mablaqin min almaal, waxoogay xoolaa inuu siiyo, liman sabaqahu, kii horreeya. Fa ayumaa koodii takhallafa, dibdhaca, yaltasimu, wuxuu isku laasiminayaa, biicdaa'i almablaqi, waxoogaygii xoolaha, almuttafaqi calayhi, ee lagu heshiiyey, lisaabiqi, kii dheereeye horreeyey inuu siiyo. Asuura araabica ka suura haalisa weeye, calaa an yudaafa ilayhima muxallilun, mid xalaaliye waa in loo geeyo. Wa huwa cunsurun haalithun, waana shaksi iyo cunsur saddexaad oo musaabiqun isaguna tartamaya, oo farasuhu, faraskiisu kufur u dhigmo lifarasayhima. Fain sabaqahuma, hadduu ka dheereeyo, akhada almaalayni, wuu qaadanaya, min kulli minhumaa ka ahaaday. Wain sabaqahu, hadday ka dheereeyaan, wa jaa'a macan, maray wada yimaadaanna, falaa shaya liaxadin cala alaakhari, uguma sugnaanin, lianna almutaraahinayni, labadii tartamayey, wasalaa macan, mar bay wada gaadheen. Walianna almuxallila lam yaltazim shayan can itakhallufi, dibdhaca isagu waxba kama laasimsanin. Wain wasala almuxallilu maca axadima awalan, isagii mid hadday marka hore wada gaadhaanna, watakhallafa haani canhumaa, kii kalena ka dib marana, famaalul awali minhumaa, kan hore xoolihiisa, maca almuxallili, muxallilka la jiray, yabqaa lahu, baaqi buu ahaan. Wa maalu lmuta'akhiri, ka dambeeye xoolihiisa oo minhumaa labadoodii ka ahdayna, yuwasacu bitasaawi, si siban waxaa loogu qaybinayaa, bayna almuxallili waaladii wasala macahu, muxallil iyo kiin la soo gaadhay. Waxay leeyihiin culimmadu musaabaqada noocyadeeda. Waxay leeyihiin culimmadu musaabaqadu suurooyin ayay leeyihiin kala gedisan. Barhkeed waa mashruuc, barhkeedna waa xaaraan. Haddaba waxay leeyihiin marka hore waxaynu soo bandhigaynaa suuradaha oo dhan.
Markaynu suuradaha iyo qaababka soo dhigno kadib, waxaynu soo saaraynaa maxaa xaaraana suurooyinka, maxaase xalaala. Way suuradda koowaad, laba daraf oo ama laba qof ama wax ka badana ayaa beretamaya oo tartamaya. Waxaana la leeyahay qofka dheereeya ama kooxda dheeraysa waxa ay leedahay hoolo ama hanti intaa leeg bay leedahay. Hantidaana waxa bixinaya cid kale oo isagaa tartanka ka baxsan, oo ama xaakimka muslimiinta ayaa dhigaya ama shakhsi kale ayaa dhigaya oo leh labadiina kooxood tii dheeraysa ama labadiina shakhsi kii dheereeya intaasoo hantiya ayaa la siinayaa. Wuxuu leeyahay kiina dheereeya idinka midii waxaan siinayaa oon khasnadda dawladda ka siinaya ama anigu jeebadaydaan ka siinaya intaa. Markaa laba qofna waa noqon kartaa, laba wax ka badanna waa noqon kartaa. Taasi waa suuro. Suuradda labaad waxa weeye laba qof ama laba kooxood baa tartamaysa. Mid waliba wuxuu ballan qaadayaa inuu saaxiibkiisa ama kooxdan kale inuu hanti intaa leeg siiyo hadduu ka dheereeyo. Ee maya, yacni wuxuu ballan qaadayaa, laba shaksi baa tartamayo, midkood baa wuxuu isa saarayaa inuu xoolo intaa leeg saaxiibkiisa inay hadduu ka dheereeyo, laakiin aanada isagu waxba isa saaraynin haddii laga dheereeyo. Niyow, haddaad iga dheerayso xoolo intaa leeg baan ku siinayaa, haddaanse kaa dheereeyo waxba kuma saarna. Oo wuxuu leeyay in sabaqtanii falaka calaya kada, haddaad iga dheerayso intaasoo xoolaa baad leedahay, haddaan se anugu sabaqtuka falaa shay li calayk, haddaan se anugu kaa dheereeyo waxba iguma lihid, waxba kuguma lihid. Taasina waa suuro. Suuradda saddexaad, mid waliba wuxuu leeyahay intaasoo xoolaaba badka iga taalla, haddaan kaa dheereeyo waa kaa qaadanaya, haddaad iga dheeraysana qaado. Mid waliba hanti buu dhigayaa, ka dheereeya markaa dayntiisiina wuu daysanaya, intii kalena wuu soo qaadanayaa. Suuradda saddexaad. Suuradda afraad waa suuradaa lafdeedun mid waliba wax dhigay, laakiin qof saddexaad oo musaabiqa baa soo gelaya oo farasku wataa faraskooda kufu yahay, laakiin isagu aan waxba bixinin, oo hadduu labadoodaba ka dheereeyo wixii ay dhigeen way qaadan, isagaa wada qaadanaya. Hadday isaga ka dheereeyaanay mar wada tagaanna isaga waxba laguma laha. Labadooda horta waxba iskuma leh, isagiina waxba laguma leh, leannu mar hadday laba mutaraahinayn mutasaabiqa way samida, mar hadday mar wada tegeen waxba iskuma laha. Ninkanna isagu waxba dee muxallilka ee laga dheereeyena isna dee waxba ismuu saarin hadhiddaa, laakiin waxa wada tegey muxallilkii iyo mid baa mar wada gaadhay halkii oo kala dheerayn waayey, kii labaadna wuu hadhay. Hortuu kan isaga muxallilka ay wada tegeenee meesha gaadhay isagu intuu dhigay dee isagaa qaadanayo, isagaa leh, intiisi way u soo noqotay. Kanay ka wada dheereeyeen xoolihiisiina waxa qaybsanaya ninkii muxallilka ahaa iyo kan la dheereeyey ay marka wada gaadheen ayaa wada qaadanaya. Haddaba suurooyinka afarta ah maxaa ka xaaraana, maxaase ka xalaala? Bayaanu ljaa'izi waalmuxaram min hadihi alanwaac. Waxay leeyahay idaa tasawarta hadihi alanwaac min almusaabaqa, markaad suuraysato noocyadan musaabaqada iyo tartankaa, wa adragta alfarqa baynahaa, farqiga u dhaxeeyana aad fahamteed haleesho, faclam waxaad ogaataa ana suura waaxida minhaa, mid keliya oo ka mid hiya almuxarama, waa ta la xaaraantimeeyey, lahaa xukmu lmaysri wahuwa alqimaar, taasaa xukunkii khamaar kale, wa hiya suura haalita, waa suurada saddexaad. Ama suura aluulaa wathaaniya waraabica fahiya mashruuca laa maanica minha, saddexda suuro ee kale iyagu waa mashruuc, wax diidayaa ma jiro. Wa inamaa sumiya alcunsuru athaalith bi hadihi suura araabica muxallilan, waxaa loo yidhi liannahu idaa dakhala fi suura haalitha mushtarikan, markuu galay isagoo la wadaagaya bishakli ladii dakarnaahu, Shakliga aan soo sheegnay, xawalahaa min alxurma, xurmada ayuu ka weecinoo ila alxilli buu weecin. Fa suura raabica hiya caynu haalitha, suurada afraad waa suuraddii saddexaadu lafdeedii, mudaafan ilayhi hada almuxallil, oo muxallilkaa loo geeyey. Waxay leeyihin culimmadu, suurooyinka afartaa markaad suuraysato, farqiga u dhaxeeyana aada haleesheed garato, hal suuro keliya unbaa xaaraana oo xukunkii maysirka ama qamaar kale, waana suurada saddexaad ee mid waliba intuu halkaa masalan ka soo qaad $100 dhigay uu leeyahay haddaad iga dheeraysana 100 kaa qaado, kii kalena leeyahay haddaad iga dheeraysana 100 kaa qaado, ee labadaa 100 midkoodun qaadanayo. Suuradaasaa qimaara. Khamaarkana asalkiisaba waxaa la yidhaahdaa waa kullu lacibin yushtaradu fiihi an yaakuda alghaalibu min almaqluubi shay-an. Waxa weeye waa lucbo kasta iyo ciyaar kasta oo shardi laga dhigayo inuu kooda qaalib noqdaa kooda laga qaalib noqdo wax ka qaadanayo, ama qof waliba u dhaxeeyo bayna alkhasaarati waalribxi, mid waliba uu khasaariya ribx u dhexeeyo. Taas ayaa la yidhaha qimaar. Ee inta badan dee musaadafadaa ku imanaysa ee iyo waxyaalaha musaadafada iyo xaddiga markaa ku yimaada. Haddaba suuradaasunbaa ah suurada xaaraanta ah. Amaa suurada koowaad ee xoolaha cid kale bixinaysay, ama suurada labaad ee miduun bixinayey, ama suurada afraad ee markay labadoodiiba bixiyeen mid saddexaad soo dhex gelayoon isagu waxba bixino muxallil la yidhaahdaa, ayagu waa xalaal oo wax maanica ma jiro, waa mashruuc. Kan saddexaad ee soo galay suurada afraadna muxallil waxaa loo yidhi li'annahu suuradii qamaarka ahayd markuu soo galay, saan soo sheegnay u soo galee faras farasyadooda u dhigma uu ku soo galo, xaaraantinimadii uu ka kaxaynaya, xurmadii buu ka kaxaynaya, xalaal buu gaarsiinaya. Idan markaa suurada afraad waa suuradii saddexaadoo loo geeyo un muxallilkaa. Shuruud ulmusaabaqa, musaabaqadu haddaba shuruudday leedahay. Wa ayan kaana suuratu lmusaabaqa, suurada musaabaqadu noocay doontaba ahaatee, falaa budda fiiha waxaa laga maarmaana min tawafuri shuruudin mucayan, shuruud mucayani meesha inay buuxsaan. Nulakhisuha fiima yeli, waxaanan ku soo mingurinaynaa waxyaalahan soo socda. Ashard alawal waa cilmu lmutasaabiqayni ama mutasaabiqiina, waa inay kuwan tartamaya og yihiin bilmundalaq, meesha laga dhaqaaqaya, aladii kaasoo yabda'uuna minhu aljarya, orodka ay ka bilaabayaan, wa bilgaaya iyo yoolka alatii yatawaqafu aljaryu cindaha, orodku istaagayo. Walaa budda an yakuuna almabda'u waalmuntaha, meesha laga bilaabay meesha lagu dhammaynayaabaa liljamiici waaxidan, dhammaan waa inuu meel keliya yahay. Ashardu athaani tacyiinu alafraas aw ilibili maalan, waa in geela iyo farduuba cayiman yihiin. Fa idaa tacayanad, markay caynowdo, wa curifat, la garto, lam yajuz, ma banaana, istibdaalu farasin biaakhara, faras mid kale in lagu bedelo. Fain istabdala axadumaa bifarasihi, hadduu ka bedel qaato, ku bedelo bigayrahu, fasadat ilmusaabaqa, waa fasaad. Ashardu thalith an takuuna alafraasu, waa inay tahay farasyadu bixaalatin yumkinu, ay suurtagal tahay, macaha la jirka asabq watakhalluf, yacni horumaridii iyo dib maridiba. Fain kaana fiiha daciifun, hadduu ku jira mid daciifa, yuqdacu, kaasoo yaqdacu alcaqlu uu jarayo bitakhalufi inuu hadhayo, aw faarihin, ama mid baxdowa, mid aad u markaa dee heer sarreeya oo yajzimu alcaqlu, caqligu uu goynayo bitaqadumin hormarayo, lam yajuz sibaaqu, ma bannaana. Ashardu araabic an yaclama alkullu, waa inay ogaadaan mablaga almaali almashruudi lisaabiq alawal, maalka loo shardiyey ka horeeya ee koowaad, wathaani kala haakada. Falow kaana fiihim man lam yaclam bilmaali, hadduu ku jira midaan maalka ogeyn, aw kamiyatahu, lam yasix sibaaqu, ma ansaxayo. Ashardu alkhaamisna waxa weeye an yakuuna almaalu min yadi ajnabiyin gayri mushtaraka, waa inuu ka ahaado gacan ajnabi oo gayri mushtarikatin, aan wadaagaynin bisibaaq, bian yakuuna min adawla, waa inuu ka ahaado, oo min axad alahriya masalan, ama maalqabanada mid ka mid a. Fain kaana min axadi mushtarikayni, hadduu kuwaa wadaagaya midkood ka ahaado mushtarikiina, jaaza bishardi, waa bannaan yahay, laakiin shardi an laa yulzama alaakharuuna bidafci, waa inaan kuwa kale lagu laasimin ay dhiibaan cinda takhalufi markay hadhaan. Fain alzamuu bidalika, hadday arrintaa markaa laasimiyaan, kaana laabudda, waxaa laga maarmaana, min an yashtarika macahum markay laba yihiin oo macahum ama markay badan yihiin cunsurun muxallil, Waa inuu mid kaleoo xalaaleeyaa oo yunasiqu baynahum almaal, maalka markaa u habeeya biariiqati alati sharaxnaha, dariiqadii aan soo sharaxnay waa inuu soo gala ayuu jiraa. Waxay leeyihiin musaabaqadu noocay doontaba haatee shuruud bay leedahay laga maarmaana inay buuxsanto. Kow, labadan tartamaya ama kooxdan tartamaya waa inay ogyihiin halka laga bilaabayo orodka iyo halka lagu dhammaynayaba. Halka laga bilaabayo halka laga dhammaynayana dadkaa tartamaya waa inay u siman yihiin. Shardiga labaad, geela iyo fardaha lagu tartamaya waa inay cayimiin, halkaa la soo joojiyaa. Marka la cayimo ee la garto, ma bannaano mid inuu faras kale faraskiisii ku bedelo ama awrkiisii awr kale ku bedelo. Hadduu bedelona waa fasahaadaysaa. Shardiga saddexaad, farasyadu waa inay isku xaalad yihiinoo mid waliba ay suurtagal tahay inuu dheereeyo iyo in laga dheereeyo. Hadduu ku jiro mid dee la og yahay kan birdownka la yidhaahdo oo kale ee markaa dee iska qoobabka waaweyn ee badadaq iska yidhaahda oo isagu meel laba inaanu gaadhayn waa la arkayaa laga dheeraynayo, ama wuu xanuunsanayaaba waa la arkayaa, kaa laguma geli karo. Ama waxaa fardaha ku jira dee mid baxda wahoo la yaqaano oo laysla yaqaano, dee gebigiisuba laba jeer boodaya oo la og yahay qasab inuu markaa isagu ugu horraynayo, taasoo kale laguma tartami karo. Waa inay farda siman oo inay kala horreeyaan iyo inay kala dib maraan ba ay suurtagal waa inay tahay. Qodobka afraad ama shardiga afraad waa inay dhammaanna wada og yihiin maalka loo dhigayo ka koowaad iyo ka labaad ee dheereeya. Magacyaanay kala leeyihiinoo waa tinu tambihii baynu ku maraynay, fiskal iyo magacyay kala wada lahaayeen. Haddiise midaan maalkaba ogeyn amaba aan kamiyadiisa ogeyn uu ku jira ma ansaxayo. Shardiga afraadna waxay leeyihiin waa in xoolu ay ka ahaadaan mid ajnabiya gacantiisa oon sibaaqa ku jirin, dowladda ama qaniyada qaarkood. Hadduu mushtarikiinta midkood ka yimaado waa bannaantay, laakiin shardi kuwa kale waa inaanay waxba bixinayn markay hadhaan. Haddiise lagu laasimiyo iyaguna inay wax bixiyaan, waxa laga maarmaana labadooda ama hadday koox yihiin inuu cunsur saddexaad oo xalaalaynaya oo muxallili waa inuu soo galaa oo maalkii dee u tansiiqiya oo u habeeya dariiqadii aan soo sheegnay ee ay ku xalaaloobaysay. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.